Akhyaar, sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijkeena maanta gebi ahaanba waxaanu dhigi doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan xafiiska la yidhaahdo Oday Travel Agency amaba xafiiska socdaalka ee Oday oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, islamarkaasina ah xafiis howle aada u kala gedisan u haya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Si gaara waxaan u faaqidi doonaa qaybta duulimaadka oo waxyaabo aada u fara badan dhowaantan lagu soo kordhiyey, islamarkaasina adiga oo gurigaaga ku yaala magaalada Minneapolis haddii aad doonto laga yaabo inaad saacado gudahood ugu safri karto haddii aad damacdo dalkaagii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkaasi oo xiise gaara leh ayaan Oday Cabdulle oo isagu ah maamulaha barnaamijkaasi loona yaqaano Ciise Nuqdiiriye ayaan jeclahay barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo. Ciise, kusoo dhawo Somali TV mar kale.
Waa mahadsan tahay Mascade, kuna soo dhawow xafiiskan.
Waa aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdulle, kolley dad fara badan markay hadda ku arkaan oo ay telefishinkaaga jeedaan, waxaa laga yaabaa dee barnaamijyadii hore aan kaa wareysan jirnay ee la xiriiray dhinaca maada iyo qosolka inay leeyihiin tolow Cabdulle maanta ma majaajilo u yimid. Laakiin waxaan leeyahay majaajiladu waa qaybta dambe ee suugaanta markaan tagno, laakiin hadda waa ganacsi iyo howlo kale. Soo sidaa maaha?
Sidaas waa.
Marka Ciise, waxaad iiga warantaa marka xafiiskan qabta howlaha sodcaalka amaba duulimaadka ee dadka Soomaaliyeed ay arrimahaas aadka u xiiseeyaan, goormaad ugu horeyntii barnaamijkan aad asaasteen ama xafiiska aad furteen?
Ni xafiiska waxaan furay 2005-tii, Minneapolis aan ka furay ilaa 2005-tii iyo ilaa hadda waqtigan aan joogno wuu shaqaynayay. Shaqo fiican oo qabtay oo ilaa intaas maaragtay wax dhibaato ah oo ummadda kala kulmeen ma laha. Annagoo intaas dadka tigidyadooda ama maaragtay shaqadii loogu talagalay tigidyada qaybta ah aad wadnay oo maaragtay si fiican u shaqaynaynay, haddana kusoo darnay ilaa Soomaaliya meeshii rabtay adiga meeshaas inta hadda diyaarado tagto oo Soomaaliya kamid a aan kusoo daray, sida maaragtay Hargeysa, sida Boosaaso, sida Jabuuti, sida Gaalkacyo, sida Muqdisho, meel kastoo macnaha baalka la yidhaha Soomaaliya hadda diyaarad ay intay ka caga dhigato aan kusoo daray.
Waa u gaari doonaa qaababka ay meelahaas ku tagto iyo siyaabaha Soomaaliya oo dhan iyo qofkii u baahan arrimaha noocaasa kolley waad iiga sheekeyn doontaa. Laakiin ka sokow inaad furteen xilligii 2005-ta ilaa iyo maanta muddo dheer ayuu markaa furan yahay. Waxyaabaha marka sida aadka aad u danaynayseen ee aad qabataan maxaa ka mid ah?
Walaa horta bulshada shaqo badan ay u baahan tahay qaybta tigidyada inay maaragtay aysan ku dhibaatoonin, in maaragtay qof sharciga yaqaano uga sheekeeyo tigidka markay goostaan oo airline-ka u tagaan, inay u sheegaan macnaha wixii ay u baahan yihiin, haddii cunto xalaala u baahan yihiin aan ugu darno, haddii shaqooyinka ugu badan waxa waaye dadku ay ka kooban dad weyn oo kale qof kaloo raacan u raadinaa, sida maaragtay haddii maaragtay qof weyn oo kale oo keligii safraaya hadduu u yimaadaan dhaha qofkan maamada maanta safraaya, qof kaloo dhalinyarada kamid oo safraaya aan ogahay, waa isku aadiyaa labadooda siday maaragtay meesha u socday ay ku gaarto. Sida kalena shaqooyin kaloo annaga aan qabano oo tigidyada ah ama qaybta socdaalka ah, wax dhibaata oo la kulmay ilaa 2005-tii malaha, ilaa maantana wuu ka shaqeynaya community.
Marka dadka aad u goysaan tigidhada ee iyagu dhoofaya, ma dad u safraya waddankan Maraykankan ku noolnahay dhexdiisa, ma dibadday u socdaalaan Afrika dadka u dirtaan? Sidee marka howsha noocaasi ay tahay?
Walaa horta way kala badan tahay. Maraykan gudihiisa waa loo dhoofaa, haba u badnaadaan ardada. Ardada si fiican macnaha tigidyada iga goostaan macnaha u badan wadanka gudihiisa iyo intaba banaanadiisa oo kale. Maraykan hadday noqoto banaankiisa intaba way u dhoofaan dadku, laakiin dadku badanaa waxay u badan yihiin, waa iska taqaanaa Africa haddii la aado Kenya ama Uganda ama Tanzania ama Soomaaliya ama Jabuuti dadku u badan yihiin, waa iska fahmi kartaa, ilaa iyo Hargeysa. Marka dadku marba hadday inta ka bixi baa dhahayaan African adina horta waa inay halkaas ka caga bilaabaan, meelo kale oo ka caga bilaabaan leh meelahaas.
Marka waxaad leedahay xafiisku qof kasta oo Soomaaliya ama xataa aan Soomaali ahayn ee u baahan tigid adduunka meeshuu doonan u safraya ee tigid ka helaya xafiiskan.
Meel kasta oo adduunka ah oo qofka u dhaha tigid ha la igu sameeyo waa loo helaa. Meel kasta oo diyaaradu ka degto oo diyaarad sharciyeysan ay ka degto, kuwa militariga ma ka hadlayno, kuwa militariga ma jiraan, oo ay ka sharciyeysan tahay waa u dirnaa dadka ayagoo sidii Ilaahay ugu talagalayna ku gaaraan.
Waa gartay.
Wax dhibaata oo hadda ay la kulmeenna ma jirto. Wax hadda ilaa hadda naga soo qayliyey sida suuq oo kale dhibaatooyinka ka jira oo kale, maaragtay qof intuu tigid goosto intuu aeroboortka tago uu leeyahay anigu tigidkayga aaway oo leeyahay tigid kuma hayna naga tago kale, weli annaga kolba naguma dhicin, Ilahina waxaan ka rajeynaysa nagu dhicin.
Laakiin Ciise, bilmathalan waxaad carabka ku dhufatay haddii ta inaad waxyaabo fara badan oo duulimaada aad soo kordhisay. Kolley mar dhoweydna safaraad ku maqnayd oo waddanka dibaddiisa, dad fara badan waxay leeyihin Ciise dee dhiilal iyo waxbuu soo xirayay. Marka waxaad iiga warantaa xafiiskan waxa aad ku soo kordhisay qaybta duulimaadka oo hadda dadku ay Aad leedahay xilligii hore waxaan ma jirin, hadda waxaan baan haya, maxaa ka mid ah?
Horta waxaan sameeyey maaragtay choices badan ama waxaan aan badiyey diyaaradaha sida hadda aadaya kale Soomaaliya. Dadku marka yalaayeen inta kale waxaa laga yaabi jiray inay dadku Daalo keliya ay goostaan oo marka hadday Soomaaliya Daalo keliya macnaha ay haysatay, laakiin hadda waxaan kusoo darnay Jubba Airways oo meel kasta oo Soomaalida aado oo macnaha inta sharciyeysan oo Soomaaliya diyaaradda ka degi karta ka degto. Haddii Dubay aa ka baxdo, haddii Jabuuti aa ka baxaysid, haddaa Ethiopia kasoo baxaysid, meel kasta aa kasoo baxaysa kaasoo qaadayso. Waxaa kale ayada laftirka jirta African Airways diyaaradda la dhaho ayadana oo kaa qaadaysa Dubai ku geynaysa, ayada laftirkeedu jirto oo hadda diyaarad cusub ah. Marka diyaaradaha hadda waxa waaye marka hore yaraayeen, diyaaradihan waxaan ugu talagalnay qofka Soomaaliga ah markuu Daalo boos ka waayo inuu ka helo, hadduu Juba oo African Airways ka helo, because dadka Soomaalida safarka aad ay u baxaan. Markay meeshii tagaan waxa waaye dhibaatooyin badan ay kala kulmaan oo diyaaradihii ku yar yihiin. Marka waxaan dadka Soomaalida usoo macnaha diyaarad fursado Badanaan usoo abuuray sida Juba Airways oo ilaa 120 qof qaada oo kala dooro karo, oo xataa waxaa laga yaaba inay diyaaradihii kala raqiisan yihiin, laga yaaba inuu serviceka kala fiican yahay, laga yaaba maaragtay shaqooyinka ay kala fiican yihiin.
Fursado badan baad u abuurteen. Waa gartay. Qofku marka uu kala dooranayo
Marka waxaan hadda soo ogaaday markaan Kenya tegey oo oon Uganda tegey oo Dubai aan tegey inaan waxyaalo badan oo dadka is hore u haysan jirin, sida hadda Kenya oo kale aan xafiis ka soo furay oo hataa qof hadduu inta ka tago oo Kenya tago oo inta tigid iga goosto oo haddana Kenya tago oo rabo xataa ay kusoo dhacdo inuu Soomaaliya aado oo xafiiskii kale inta tago haddana tigid kala sii goosana.
Hadduu rabo inuu tigidka isbeddel ku sameeyo, uma baahnaba adoo Maraykanka joogo inuu kusoo raadiyo hadduu Kenya joogo qofka mathalan.
Hadduu ku Inuu soo Hadduu Kenya joogo xataa xafiiskii Kenya u tegi karaa.
Waa gartay Ciise, waxaad carabka ku dhifatay ood kusoo celcelisay meel sharciyeysan oo diyaaradi ka degi karto. Dadku marka way isweydiin karaan meelaha sharciyeysan ee Cabdulla sheegayo waa meelma. Markaad leedahay meelo sharciyeysan oo Soomaaliya ka mid a, magaalooyinkeed ula jeedaa markaa diyaaradaha way tegi karaan?
Wallaahi horta adduunkan waxa waaye waxaa iska jirta sound aan la gelin oo diyaaradda xataa tirahda diyaaradda aad tirahda maanta meel heble ma u duule, aan ku dhehina ma u duulayno. Hadda haddaad tirahda maanta aan Hargeyso ma u duule, diyaaradda waxay ku leedahay waa u duulaa. Haddaad tirahda Gaalkacyo ma u duulaa, waa u duulaa ku leedahay. Boosaaso haddaad tirahda waa u duulaa, waa u duulaa ku leedahay. Haddaad tirahda Muqdisho oo haddeertan ayada laftarkeedu baryahan dambe xaaladda iska deganeed, ayada laftarke aeroboortka oo sekuurkiisu sugan yahay, ayada laftarkeedu waa u duulaa ku leedahay. Laakiin haddaad tirahda meelo kale oo Soomaaliya kamid a ma u duule.
Matalan marka waxaad leedahay meelaha aan ka hadlayo waa meelaha diyaaraduhu ay ka degi karaan, oo amaba garoon ha noqoto ama nabadgelyo markaa ha noqoto.
Nabadgelye ha noqoto.
Waa gartay. Cabdulle, marka qofka doonaya inuu dhoofo ee Soomaaliga ah ee Maraykanka degan, waxyaabaha uu u baahan yahay si uu tigid idinkaga goosto ama shuruudaha marka aad uga baahan tihiin qofkaasi maxaa ka mid ah?
Horta qofku inuu documenti sharciga waddanka uga dhoofo uu leeyahay waay. Qofka hadduusan documenti lahayn ama sharci uusan lahayn maba dhoofi karaba. Waxaa looga baahan yahay inuu qofka hadduu citizen yahay ama driver document uu leeyahay. Baasaboorka Soomaaliga waagii hore waa lagu bixi jiray hal sano ka hor, laakiin hadda maadaama security-ga uu iska adkaaday ama dhibaatooyinka iska badaatay, hadda ma lagu bixi karo. Haddii qofku markii hore baasaboor Soomaaliya waddankan uu kusoo galay ee green cardka uu u saaran yahay oo sharci u saaran uu yahay oo macnaha homeland security isku celi karinin, waa sharci jira. Laakiin baasaboor cusub oo Soomaaliya iyo green card aan ku dhoofaa dambe ma shaqayso, waa la diiday. Laakiin inta kale shaqooyinka oo sharciyadii ah, qofku waxaa looga baahan yahay inuu baasaboorkiisa meesha u socda visa u saaran yahay, waa qasab waaye. Requirementiga looga baahnaa ama wixii oo xaduudka wadanka systemka looga baahnaa inuu ku baaso, kabacdina qofku uu dhoofi karaa.
Marka waxaad leedahay marka qof kasta oo sharcigiisu uu sax yahay, baasaboor haysta, ama ha noqdo midka weyn ama ha noqdo midkan travel documentiga loo yaqaano, Soomaalida qaar bay yirahdaan baasaboorka yar bay yirahdaan, waxaad leedahay qofkii haysta wuu socdaali karaa.
Waa socdaali karaa.
Isa maalmo dhoweyd waxaa soo caan baxday amaba soo shaac baxday oo dad Soomaaliyeed oo gobolkan degan buuq ka taagnaa in caruur Soomaaliyeed la waayey, isla markaasina ay la sheegay qaarkood in travel agency magaalada ku yaala ee tigidh ay ka goosanayn ama ay baxayeen. Marka qofka aad tigidhka u goynaysaan, mada aad ku xiraysaan baa jirta ama arrimaha noocaasa saameyn hadday jirto, maxaad
Horta muhiim saacado laba waxyaalo in la kala saaro waaye. Qofku hadduu 18 sano oo gaaro, sharcigiisana oo gacanta ku wato, Soomaaliya maxaad ka qabanaya, maxaa u doonay horta ma dhihi karta asaa waddankaana requirement marka hore maba ku xiranba. Laakiin qofku haddii uu 17 sano ka 18 sano uu ka yar yahay, waa inuu qof mas-uul ka ah oo waalidkiisa uu raaco. Keligiis inuu iska safro lagama yeelo. Haddii ay dhacdo inuu safro, waa in diyaaraddu mas-uul ay kaa qaado $190 qofkaas ay ka qaado ilaa ay qofkii kale oo aeroboortka sugay ay u gacan gelinayso.
Waa gartay.
Ma yeelayan.